Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walba oo joogtiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo run ahaantii mowduuc aad u qiimo badan oo ay isoo weydiiyeen asxaab fara badan. Mowduucani waxaan ka fiiri doonaa dhinacyo fara badan oo kala duwan. Dhammaan dhinacyada aan ka fiiri doonana waxaan raacsiin doonaa tusaalooyinkooda. Mowduucu wuxuu yahay sidee loo hormariyaa naftaada. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo ku jira da'da 20 ilaa 30, sidee qaab noocee ah ayaa ku hormari kartaa naftaada? Maxaad u baahan tahay si aad horumar joogto ah u samaydo mar walba? Waxaan rabaa meeshan inaan idinkugu soo gudbiyo markaa 6 qodob oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan sida naftaada u horumari laheyd, wax badanna isbeddel aad ugu samay laheyd naftaada. 6dan qodob waxaan mid walba raacsiin doonaa tusaalahooda oo ah tusaalo aa wax badan ka faa'iidi doonto insha Allah. Qodobka koowaad, si aad u horumariso naftaada waa inaad dadaal joogto ah samaysaa oo mar walba aad la timaadaa qorshe cad. Kow, horumarinta aqoontaada. Waa inaad horumaridaa aqoontaada oo aad akhrisaa buugaag aad u fara badan. Buugaag badan waa inaad akhrisaa. Waa inaad akhrisaa maqaalada iyo joornaalada. Sidoo kale haddii aad rabtid waa inaad akhrisaa cilmi baarista la xiriirta xirfadaha aad rabtid inaad noloshaada ku hormarisid. Haddii aad rabtid noloshaada inaad hormarisid, xirfadaha aa u baahan tahay, maqaalada iyo cilmi baarisyada laga sameeyo waa inaad akhrisaa. Waa inaad barataa xirfado cusub sida luuqadahoo kale, luuqadda Ingilishka oo kale, Ingiriiska oo kale waa inaad barataa, oo ah furaha maantay teknolojiyadda iyo adduunku meesha u socdo ah. Waa inaad barataa luuqadda Ingilishka, waa muhiim oo aad ka dhigtaa weliba xirfadaha ugu horeeya oo aad baranayso. Waa inaad ka qayb gashaa tababaro iyo siminaaro. Waa inaad tababaro iyo siminaaro meelaha lagu qabanayo, ee weliba siminaarada looga hadlayo sida nafta loo jiheeyo, sida naftaada loo tarbiyadeeyo. Waa inaad siminaaro iyo tababaro meelaha lagu samaynayo waa inaad ka qayb gashaa. Qodobka labaad oo muhiimka waxa waaye waa inaad maaraydaa waqtigaaga. Waqtigaagu waa muhim. Waa inaad samaysataa marka jadwal cad oo aad si fiican uga taxadarto, kaasoo waqtiyadaada iyo maalmahaaga ku saabsan. Waa inaad samaydaa jadwal waqtiga ku go'an ah oo ah jadwal loo baahan yahay mar walba. Waa inaad iska yaraydaa waqtiga kaa lumaya. Waqti lumiska waa inaad iska ilaalidaa. Waa in aadan wax aan faa'iido kuu lahayn, waa inaadan waqtigaaga gelin, sida baraha bulshada oo aad waqti badan ku jirto oo kale. Waa inaad iska ilaalisaa oo baraha bulshada waqtiga aad ku jirto waa inaad soo xadidaa oo wax muhiima bis aad kala socotaa. Qodobka weyn sidoo kale ee muhiimka waa qodobka saddexaad. Waa inaad ka shaqaysaa caafimaadkaaga. Waa inaad cuntaa cunto caafimaad leh, biyo nadiif ah oo aad iyo aad u fiican oo caafimaadkooda laga taxadiray. Waa inaad mar walba samaydaa jimicsi joogto ah. Jimicsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee nafta lagu tarbiyadeeyo ee noloshaada horumarin badan ka samayn kara. Sababtoo ah jimicsigu wuxuu kuu samaynayaa maskaxdaada inuu dhiso, jirkaaga uu dhiso, inaad mar walba heshid firfircooni joogto ah. Waa inaad heshaa hurdo kugu filan. Hurdo kugu filan si aa u hesho waa inaad seexataa waqti hore habeenkii, subaxiina waa inaad soo kacdaa waqti hore, sababtoo ah waxaa loogu talagalay 8 saac oo nadiif ah waa in oo hurdo ah waa in aa heshaa. Xiriirka bulshada, la falgalka dadka fikradaha togan leh waa qodobka afraad. Waa inaad la falgashaa oo aa mar walba saaxiib la noqotaa oo aad la socotaa dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka xiriirka wanaagsan leh sida culimada.
Dadka aqoon-yahanka wax bartay, dadka wanaagga kugu soo kordhinaya, mar walba waa inaad la saaxiibtaa oo aad xiriir la yeelataa oo noloshaada wax ku soo kordhinaya. Dadka xiriirro faa'iido leh aad ka helaysid oo noloshaada wax ku soo kordhinaya waa inaad samaydaa. Dadkaas waa inaad la xiriirtaa. Qodobka shanaad, go'aan wanaagsan qaado. Mar walba go'aamo wanaagsan waa inaad qaadataa. Waa inaad dejisataa hadafyo cadcad oo aad gaari karto. Hadaf aada gaari karin haddii aad degsato waad ku khasaaraysaa. Hadafyo yaryar oo aad xaqiijin karto waa inaad degsataa. Waa inaad isbartaa ama aad fahantaa daciifnimadaada. Daciifnimadaada horta maxay tahay? Halkeebaad daciif ka tahay? Daciifnimadaada maxaa tahay? Iyo xooggaaga si aad u hagaajiso. Waa inaad macnaha xooggaaga iyo murqahaaga iyo maskaxda si aad u hagaajiso, waa inaad barataa meelaha daciifka ka tahay mar walba. Sidoo kale dadka kaa waaweyn talooyinkooda waa inaad dhegaysataa mar walba. Muhim waay, qodobkaani waa muhim. Waa inaad dhegaysataa dadka kaa waaweyn talooyinka ay kuu soo jeedinayaan. Lambarka lixaad, naftaada ku kalsoonow. Waa inaad ku kalsoon tahay naftaada 100%. Mar walba waa inaad isdhiirigelisaa oo naftaada sida u horumari lahayd waa inaad isku dhiirigelisaa. Mar walba waa inaad ka faa'iidaysataa qaladaadkaaga. Qaladaadka aad gelayso waxaad ka baranaysaa, noloshaada ayay cashar u tahay. Mar walba qaladaadkaaga ha ka cabsan. Waa inaad mar walba qaladaadkaaga ku hor socotaa oo aadan ka cabsan inaad qalad gasho, sababtoo ah qofkii qalad gala ayaa faa'iido keena. Mar walba waa inaad xusuusataa guushaadu inay maalin uun imaan doonto, inaad maalin guulaysan doonto. Mar walba waa inaad xasuusataa oo aadan isdhihin waa guuldaraysanaysaa. Waxaad u baahan tahay dulqaad iyo dadaal iyo inaadan ka cabsan guusha, qaladaadkana inaadan ka cabsan. Intaas haddii aad si joogto ah u samaysid oo aad tilmaamahan aan soo sheegay oo lixda ah aad si sax ah u raacdid, waxaa 100% isbeddel ku imaan doona noloshaada. Waxaad raaci doontaa waddooyin wanaagsan, noloshaaduna mar walba kor ayay u kacaysaa oo waxaa noqonaysaa qof heer sare nolosha ka gaaray. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo qodobkan, mawduucan. Haddii aad wax ka fahantay ama aad wax ka faa'iidaysatay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, like-tana ha ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.